Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin, waa saaxiibkiin. Waxaan rabaa caawa maanta, sorry, live ayaan rabay nin xanuunsan inaan ku caawiyo, maadaama ninkii uu xanuun hayo oo dadna aysan la joogin oo noo suurtoobi weysay. Marka waxaan rabnaa inaan bal wax yar siyaasadda maamul goboleedyada iyo dowladda aan wax yar taabano. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre waa la celin layahay. Soo dhawaada. Dambiile Salaad soo dhawow, Macaani soo dhawow. Waxaan rabaa marka walaashay Suraley soo dhawow, Xamse soo dhawow. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha siyaasadda, maadaama ayaantan maamul goboleedyadii iyo dowladdii xaaladeeda ay meel xun ay maraso. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Horta waxaan leenahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaan leenahay horta bye bye, maca salaamo. Waxaa la sheegay inuu saa ka duulay magaalada Baydhabo isagoo usii jeeda dalka Kenya oo uu degi doono sida lai sheegay. Waxaan rabaa asxaabteyda, wacalaykum assalaam Nadiifo Axmed soo dhawow, walaashay macaanto Cumar Sanay soo dhawow. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan soo dhawaada, waa saaxiibkiin Shukri soo dhawow, walaashay macaanto. Marka salaan gobeed walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa inaan iraado maamul goboleedyada idinka og in ay doorashooyin idinku soo food hayaan ayaad xiriirka u jarteen, xiriir jarow iyo mucaarad bilowdeen. Ninkii aabihiis xiriirka u jara balaan eegno meesha ay uu ku dambeeyo. Ciyaarta xigta waxay ka dhici doontaa magaalada Garoowe hadduu Ilaah yiraahdo, oo Gaas isagana oo aan diyaarad ku saari doono, ku macasalaameyn doono. Ciyaarta xigta waa Kismaayo hadduu Ilaah yiraahdo, halkaas ayay ka shidan tahay. Waxaan leeyahay dalku nabad iyo kala dambeyn. Ciyaarta adag waxay ka socotaa hadda, waa lagu kala baxay Koonfur Galbeed, Garowe ayay jirtaa. Garowe waa kaa qaaday suldaankeygii Ilaahay maasha Allah. Nadiifa soo dhawow walaashay macaanto. Marka waxaan leeyahay madaxweyneheenii hore iyo Koonfur Galbeed aan macsalaameyno, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan leenahay dadkaaga iyo dadkaaga dhinac ka raac, waana macsan tahay tanaasulaadka aa sameeday iyo Koonfur Galbeed dareenka aa u danaysay. Ilahayna waxaan ka sugaynaa Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka shaqeeya deegaanka inuu keeno. Waxaan leeyahay marka xiriir jarow, xiriir jarow, bal aan aragna meesha ku dambeysiin. May maasha Allah, maasha Allah. May Garow Gaasna waa tegi doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Aada Madoobanow, ciyaarta adag horta waxay ka dhici doontaa magaalada Kismaayo sida ay dadku saadaalinayaan. Waa ciyaar aada iyo aada u xiiso badan oo la wada sugayo ciyaartaas. Waxaa moodaa El Clasico inay ka dhici doonto. Suldaan og salaam walaalkay macaani. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada hadda saddexda hartay, waxaan leeyahay Hirshabelle dhinac kasoo raaca. Waxaan leeyahay waa in tanaasul badan la sameeyaa. Waxay ku habboon tahay baasha dulqaad iyo waxay ku habboon tahay in laysku tanaasulo. Waqti la mucaarado iyo waqti xabad laysku rido maanta lama joogo. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiirada ka qayb qaatay inay xaliyaan arrintii Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabaa inaan asxaabteyda gaarsiiyo dhalinyarada Koonfur Galbeed. Wallahi Suldaan, taas been maaha walaalkay macaani. Dadku waxaa moodaa asxaabay, please video hala share gareeyo. Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha dhalinyarada South Africa, soo dhow walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa inaan iraado waqtigii laiskhilaafayo waa dhamaatay. Waxaan rajeynayaa Garowe inay ka dhacdo doorasho xalaala, uu halkaasna uu nagu macasalaameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib, waa run, waa fikir aada u wanaagsan. Iqbal soo dhawow, walaashay Jawaahir soo dhawow. Laangaabka Murursade Kheyre la yiraahdo miya adeer?
War adeer imaha ninkaas meel lama iga soo galaan ardaan. Marka waxaan rabaa inaan iraado, dalku wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Dowladda waxyaaba badan waa lagu dhaliilayaa, laakiin waxyaaba badanna waa lagu taageeraa. Maanta waqti la ismucaarado lama joogo. Engineer Najiib Axmed, soo dhow walaalkay macaani. Doorashooyin markii adiga ay door waqtigaaga u dhammaado, mucaarad iyo lama raadsado, iyo in dadka la caburiyo lama raadsado. 4 sano waa soo wada cunteen badankiin. Waxaan leenahay chance hala sii dad kale, deegaanka hore ha u socdo. Waxaan aada u ammaanayaa dadku way mucaaradaan, laakiin anigu ma mucaaradayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waxaan dhihi rabay Shariif Sakiin. Waxaan leeyahay waa nin aada iyo aad u mahadsan maadaama uu tanaasul badan sameeyey. Ismaaciil Sami waa kaa qaaday mid lamid ah. Muraysi, soo dhawow abti. Waxaan rabaa marka asxaabi inaad videoga noo share garaysiin. Marka waxaan rabaa inaan iraado, waqti la ismucaarada lama joogo. Dadku waa u sheega, waxaa idhi ininkoo og inaad doorashooyin kusoo food leeyihiin ayaad xiriirka u xiriir jarow iyo mucaarad bilowdeen. Ninkii aabihiis xiriirka u jara, bala eegno meesha uu ku dambeeyo. Waxaa moodaa marka xiriir jarow iyo mucaaradnimo inaan meesha waxba lagu gaareyn. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iidaysto Shariif, madaxweynihii sharafta lahaa ee tegey. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, garabkaaga Allaha galo. Maxamed, haye, soo dhow.
Gudoomiye, waa dhawaa, waa dhawaa gudoomiye.
Haye, bal xaaladda magaalada Baydhabo, maadaama madaxweynihii hore Sakiin Shariif Sheekh Aadan uu baxay, uu dadkii macasalaameeyey, maxaad wararkii ugu dambeeyey naga siinaysaa?
Horta niyo magaalada Baydhabo horta saakay madaxweynaha iyo micnaha golihii wasiirada iyo baarlamaankii oo tiro aad u fara badan ayaa micnaha waxay ku shireen madaxtooyada magaalada Baydhabo saakii subaxii aroortii ahayd. Marka markii 4 saac 5 saac la gaaray, shirkii ayaa soo xirmay. Marka madaxweynaha hadlay, wuxuu la dardaarmay bulshada reer Baydhabo oo si oo u sheegayo in dadka bulshada ay ka fikiraan aayahooda iyo mustaqbalkood. Wuxuu muujiyey horta aan dhihi karaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan nin karti leh waaye, waayo wuxuu ogaaday danaha ka jira gobolka iyo micnaha baahida aad ugu jirto iyo inuu mucaaridkiis kusoo batay ee gobolka. Marka wuxuu ogaaday inuu micnaha cod u heli karin. Marka sidaas ayuu tanaasul sameeyey. Saakii markay 4 saac 5 saac ay tahay ayuu diyaaraddii u duulay dhanka Nairobi.
Maxaa ka jira shacabkii inay boorarkiisii ee waddooyinka ku falnaa sida aan arkanay la fujiyey, boorarkii madaxweynihii Farmaajo ay dadkii surayaan waddooyinka? Ma is leedahay dadku bal dowladdii taageersan yihiin Koonfur Galbeed?
Laakiin shacabka dowladdu way taageersan yihiin, laakiin caqabadda waxaa jirto waxaa waaye siyaasiyiin qaar oo dowladda kasoo horjeedo. Halkaas horta waxaa musharaxiin aad u fara badan ayaa jiro oo dowladda qaar ee wadato, oo xildhibaano qaar saddex gaarayo dowladda wadato, iyo saddex waxaa jiro oo dowladda aan wadanin oo jirto. Marka Mukhtaar Robow iyo ninkan Lafta Gareen lahayo aa loogu shegsan yahay micnaha dadka ugu cadcad inay yihiin oo dhanka dowladda dadka wadato oo la fiirinayo. Laakiin nin kalaa jiro oo hadda soo baxay oo UN u shaqaynayay muddo 20 sano ah, Xuseen Kacaan la dhahayay. Ninkaasna usin loolan dheera ugu jiro oo usina, laakiin micnaha siyaasadda markii la fiiriyo siyaasadda uu ku cusub yahay. Dhanka kalena dowladda xiriir fiican ma lahan, laakiin Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo dadkaasu si fiican 20 sano in ka badan la soo shaqeynaya. Marka ninkaasa ani aaminsanahay in dadka Koonfur Galbeed iyagoo micnaha kasoo horjeedo xanaanka dowladda ee wax u wado ee caburinta ah ee kasoo horjeedo inay ninkaas u doori karaan ayaan u malaynaya, saa u qiyaasaya micnaha xildhibaano qaarkood inay arrinta isrogeyso sidii Farmaajo oo kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Abumansuur Robow muxuu ku tartamayaa? Ma qarashuu hayaa? Xildhibaanada lacagay rabaan, dadku lacag ayay qaataan. Abumansuur Robow yaa riixaya, maadaama hadda Baydhabo aad joogto oo aad dadka ka warhayso oo aad nooga aqoon fiican tahay? Dadku waxay isla dhex marayaan Abumansuur Robow xaguu gacan ka haystaa?
Mukhtaar horta, Mukhtaar ninkaas horta gacanta badan wuxuu ka haystaa shacab.
Dad qaaraa wado oo micnaha hay'ado ku jiro, oo sida hadda Qaramada Midoobey shalay maalintii dhexdaas ahayd markuu imaanayay safiirka Qaramada Midoobey u xil saaran ayuu shir si khaas ah oo albaabada u xiran yihiin ayuu micnaha ka wada hadleen. Arrimo badanaa laga wada hadlay. Haddii uu ku guuleysto waxyaabaha uu ka qaban karo iyo gobolka wax baahida u baahan yihiin iyo fikirka uu la shaqayn doono Qaramada Midoobey, xiriirka noocee ayuu la yeelan karaa, taas ayay ka wada hadleen. Marka usina waa la bushgaraynayaa, waa la wadaa. Ani waxaan aaminsanahay inay wadaan raggan iyo dhankan kale Qaramada Midoobey iyo dadka caddaanka ah inay iikana bushgaraynayaan qarashkan laga bixinayo. Waa ninkii ugu horreeyey hadda marka la fiiriyo doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, ninkii ugu horreeyey shahaadada gacanta laga saaray waaye, oo 20,000 oo dollar ahayd uu shubay, ninkii ugu horreeyey waaye, qof kale ma shubin. Marka ninkaas lacagta saan uu shubaayo, waxaan aaminsanahay lacag ka badan inuu wado oo aad u fara badan oo hoos loogu soo shubaayo, uu sina ku bixi doono xildhibaanada ee Koonfur Galbeed.
Maya, halahaynta dadka halahaynta, maadaama hadda magaalada dhex joogtid, halahaynta la isla dhex marayo ay dadku ma waxay leeyihiin lacagu wataa xildhibaanada iyo waad aragtaa ila meelaha magaalada la wada dhooban yahay. Sidee dadku ay Abumansuur Robow u wada hayaan? Ma dadku shacabka ma is leeyihiin maanta ma habboona Abumansuur Robow, mise waxay ay ugu qanacsan yihiin kuwa kale Abumansuur Robow inay doortaan?
Horta labada dhinac markii la fiiriyo, shacabka laba dhinac u kala go-een. Shacabka waxay u baahan yihiin nin aqoon-yahan ah oo muddo 20 sano ah meeshaas micnaha ama aqoonta ku dhex jiray oo aqoon-yahan ah ayaa loo baahan yahay. Dhulkan waxa ka shaqayn karo waa qof ay aqoon-yahan ah. Shariif Xasan waa ka warqabtay, nin dugsi sare soo dhigta ma ahan, nin aqoon-yahan ma ahan, laakiin siyaasaddu wax badan ka ogey, siyaasaddu wax badan ka bartay. Marka Mukhtaar Robowna waxaa aaminsanahay isna sidaas oo kale inuu yahay, sidii Shariifka oo kale inuu yahay. Marka nin waxaa loo baahnaan lahaa aqoon-yahan ah oo dhulka masaakiinta hadda dhibaatada ku jirto oo ka mad saari karo, oo micnaha garabka istaagi karo, dhaqaalaha iyo micnaha baahida dadka jira inuu ka hadli karo oo baahidaas dabooli karo.
Laakiin maya, sidee maanta maadaama uu isaga uu Al-Shabaab uu la dagaalamayo, sida uu sheegayo, waddooyinka uu furayo, uu ku faanayo inuu nin wax badan qaban karo, shacabka dadka hadda ilaa hadda lixda musharax ee meesha joogta, saddexdan dowladda wadatay iyo saddexdan kale, halahaynta ugu badan dhinaca dowladda ay dadku isleeyihiin soomaa hadda? Ninkaan Lafta Gareed leeyahay
Haa, hadaleynta duu badan horta maya. Shalay markii la joogay, horta shalay markaan meesha aan imaaday, wajiyo badan waxaan arkayay oo micnaha Lafta Gareen iyo xildhibaano qaar oo fara badan oo at least gaaraan 50 oo xildhibaan oo xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhankaas matalaya Koonfur Galbeed ee halkaas ku sugnaayeen, sida micnaha ololo badan ee u wadeen. Ololahaasna micnaha waxay ku wadeen in uu helo Lafta Gareen oo dowladda wadato. Marka arrimo badanaa isku cakiran dowladdana, micnaha xildhibaanadii loogu baahnaa inay micnaha aqalka dowladda hoose ee xaadiraan, aqalka golaha shacabka ee xaadiraan, shalay aad ka warqabtay inta u badan waxay joogeen Koonfur Galbeed, waxay wadeen campaign aad u xogan, dhaqaalo fara badan halkaas way ka socdaa. Dhaqdhaqaaqana micnaha waxaa ka jiro dadka deegaanka markaa fiirisid isbeddel badanaa jiro, dhaqaalo fara badanaa gobolka uu soo galayaa Baydhabo marka la fiiriyo. Marka waxyaabo badanaa isku cakiran oo dhaqaalo markaa.
yaa hadda yaa hayo hadda ciidamo dowladda ma magaalada ku dhex jira, ma ciidamadii Koonfur Galbeeda hadda magaalada maadaama dhex joogtid? Yaa ciidanka amniga hadda sugaya?
Ciidamada hor dowladda horta markii la fiiriyo madaxtooyada
Ma Ethoobiyaana ku sugan sida la sheegayo?
saaki madaxtooyada markii la fiiriyo waxaa la wareegay ciidamada Itoobiyaanka ahaa gebi ahaan madaxtooyada iyo kuwa Koonfur Galbeed. Dowladda kuma sugneen, laakiin dowladda waxaa la sheegaya in ciidamo kale ay soo gaari doonaan se u xoojinayaan macnaha amniga iyo doorashooyinka. Saaki waxaa soo gaaray gobolkan dadka IGAD ka socday Qaramada Midoobey ayaa soo gaaray, wafdi ahayd. Wafdina macnaha wuxuu u howlgalayay waxay ahayd, waxay la kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka, kusimaha iyo madaxweynaha oo isiga isku ah ayay la kulmeen. Wax badan ay ka hadleen si loo dirdirgelin lahaa guddiga cusub.
Yaa jooga hadda? Yaa jooga? Dadku waxay leeyihiin Lafta Gareed iyo ninkii kaloo isagana dowladda ka socday, saddexdaa nin ciidamay wataan oo baabuur ku fulanay wataan. Waxa magaalada gacanta ku haya ma ciidamo dowladda mise ciidamada Etoobiya mise ciidamada Koonfur Galbeed? Sida dadku hadda ay doorashada ama u saadaadilayaan ay leeyihiin ciidamo dowladda meeshaan jooga, maamulkii dowladda meeshaan ka socda oo wasiirkii arrimaha gudaha jooga. Xaqiiqada maadaama hadda Baydhabo joogto, ciidamada suuqyada aad ku arkaysid ma kuwii Koonfur Galbeeda mise waa ciidamo Etoobiyaan?
Ciidamada aniga suuqa aan ku arkaa waa ciidamadii Koonfur Galbeed caadiga ah, booliska oo aad u fara badan. Marka arrinta dhan waxay ka socotaa niyahow dhankan iyo madaxtooyada ma ahane. Magaalada marka la fiiriyo dadka isku socodka iyo caadi weeyaan.
Laakiin wax dhib ka jiro waxa waaye madaxtooyada siyaasaddan halkaasay ka bilaabataa, siyaasaddan meesha laga xukuman halkaas waaye. Laakiin hadda waxaa gacanta ku hayo ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee weligoodna halkaas joogay ee ilaalin jiray madaxtooyada, haddana iyakaa gacanta ku hayo, iyakaana amnigood sugayo. Xildhibaano fara badanna way joogaan, wasiirada dowladda ka socdaana way joogaan, wasiirka arrimaha gudaha oo kale wuu joogaa, iyo waxaa kale jooga caddaan. Caddaankana waxay ka socdaan Qaramada Midoobey, IGAD iyo deeqbixiyaasha maxaa lahaa ee gobolka ee Soomaaliya siiya. Marka raggaas waa isku wada joogaan, waana micnaha arrimaha waxaa laga hadlayaa doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Ka bixitaankii marka magaalada maanta uu ka baxay madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo lagu soo wootiyey, dadku halaheynta ugu badan sidee isleeyihiin?
Oo uu ku guuleysan karaa camala Koonfur Galbeed madaxweynaha?
Dadka hadda doorashada ma xilliga loogu talagalay dhacasaa, ma waxay dhacasaa in dib loo dhigo?
Doorashada horta shalay xalay markii xalay waxaa ka soo baxay guddiga oo isbedel doonka la yiraahdo oo hogaaminayo guddoomiye u ah Xuseen Xasan Kacaan nin la yiraahdo ay guddoomiye u ah oo isbedel doonka. Xalay way shireen, xalay waxay ku shireen, waxay dhaheen laga wada hadlay waxay ahayd arrinta koowaad arrinta iyo isbeddelka in lagu sameeyo guddiga. Waxay ka codsadeen guddoomiyaha baarlamaanka in wax isbeddel lagu sameynin, guddigii hore guddi lagu daro, sharcigina in wax isbeddel lagu sameynin, dhaqankii horena saas lagu wado, sida ugu dhaqsiyaha badan lagu wado. Xalay guddoomiyaha
Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka maa la soo celinaya mise mid cusubaa la dooranaya?
Dad cusubaa la dooranaya, dad cusubaa la dooranaya. Marka beritoole iyo beritoole maalmaha kusoo xigto hoosha ayaa la bilaabayaa. Waxaan marka hadda Koonfur Galbeed markaan fiiriyey dhaqdhaqaaqa iyo jubiga markaan arkayo oo aan halkan ka socdo, waxa weeyaan in micnaha beritoole lagu dhawaaqi doono guddiga inta ka dhiman in lagu kordhi doono hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Marka hadda doorashada waktiga loogu talagalay ma dhaafasaa leedahay oo Baydhabo, sida hadda maadaama aad qof hadda Baydhabo ku sugan aad tahay, waktigii loo cidmaday dib may uga dhacasaa mise waktigii loogu talagalay ayay ku dhacasaa sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay shalay?
Horta nin saaxiibo, horta waqtigii loogu talagalay ku dhacaysaa doorashada, oo inta badan micnaha qolooyinka isbedel doonka iyo dadka qaarkood ay dhaheen waqtigii loogu talagalay ku dhacaysaa. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyahan gobolka uu ka hadlay iyo wakiilada meesha jooga ee xildhibaanada dhammaantood way ka hadleen. Waxay dhaheen waqtiga lama dhaafin doono insha Allah. Waxa u haran waxa waa one week, hal isbuuca u haray. Beritol hadday ku dhawaaqaan oo maalinta Jimcada ah ay soo saaraan guddiga ay ku dhawaaqaan, Sabtiga waa la howlgalayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Isbuucaasna waxaa la qaban doonaa arjigii ama certificateki la siin lahaa qolooyinka musharaxiinta ah.
Hadda marka shacabka magaalada degan dowladda aad u taageersan yihiin oo Shariif inuu ka tago shacabku aad u rabeen, soo sax maaha?
Shalay markii abaaro ahayd 11-kii sac ama 9-kii sac ahayd, boorar waaweyn oo ku yaalay laamiga dhexdiisa ah waxaan ku arkay in la bedelay oo lagu bedelay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo boorkaas la saaray. Marka magaalada markaa fiirisid, dowladda aada loo taageersan yahay, shacabka baahida dowladda u baahan yihiin, wayna macnaha inay taageeraan waa xaq, waayo dowladda ma ahan dowlad shisheeye, ma ahan wadamada kale deriska ah ma ka tirsano, dowlad Soomaaliyeed weeyaan. In ay taageeraan waa loo baahan yahay, ay gacanta ku qabtaan sidii micnaha dowlad wanaagsan lagu gaaro. Hadda waxaa haray, waa ujeedaa, maamul goboleedyada waxaa haray saddex qofood. Saddexdaas qofoodna waxaa rajeynayaa iyakana sidii Shariifka oo kale inay micnaha ay soo raacaan wadadii micnaha Shariifka oo kale ay raacaan.
Oo mucaaradka ay iska dhaafaan.
Ay iska dhaafaan, ha, iska dhaafaan, ha.
Fariintaa u faray marka dadweynaha ku daawanaya ama Koonfur Galbeed oo hadda aad joogto aad kusoo gabagabeynay maxay tahay?
Horta ragga Koonfur Galbeed iyo dhammaan mucaaradka, dadka mucaaradka ah, waxaan dhihi lahaa dhammaantood in micnaha arrintan iyo in dowladda Soomaaliya la mucaarado wax wanaagsan ma ahan. Soomaaliya hore u socotaa, in micnaha hore loo wada socdo, dhaqaalaha laga shaqeeyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Anaga waxaana dhalinyaro, haddii maanta in haddii lagu boojeeyo isjiijiid iyo in micnaha buuqna lagu boojeeyo, waayaheen dambe dhalinyarada dambe waddanka iska leh beritoole waxaan rabnaa inaan u diyaarino jadwal cusub iyo nolol wanaagsan iyo in dhaqaalaha iyo waxbarasho fiican loo diyaariyo. Hadda ka warqabta dowladda isbedelo badan ay sameynaysaa dhanka dhaqaalaha markii la fiiriyo iyo amniga magaalada Muqdisho oo hadda micnaha aad u wanaagsanaaday labadan beri. Ciidamo khaas ah loo tababaray oo ilaa hadda balwood aan lahayn oo dhalinyaro ah habeen iyo maalin laamigay tataagiin. Ciidamadaas waxaa la rabaa in gobolada, degmooyinka, magaalooyinka in la gaarsiiyo. Waxaa lagu gaarsiin karaa in iyo maamul goboleedyada Ay tubta toosan soo raacaan dhammaantood. Marka saasaa lagu wada heshiin karaa, ani aaminsanahay.
Waxaa leedahay marka dowladnima wax lagu wada gaaraa, mucaaradka la iska dhaafo, danta dalka iyaa laga shaqeeya.
Waa sidaas saaxiib, saas weeyaan.
Waa mahadsan tahay, waana kaa sugaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo doorashooyinka inta aad joogtid inaad nala soo tabatid oo nala socotid habeenadii. Waana kaa codsanayaa in aad wararkii ugu dambeeyey iyo sida musharaxiinta cidda ka tanaasushay, cidda u tartamaysa, Abu Mansuur Robow xaaladiisa inaa aad noola soo socodsiisaan kaa codsan lahaa.
Waaya guddoomiye, waaya, asxaabtuna wada salaamaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waa wiil dhalinyaro ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaan dhihi lahaa ciyaaraha waa adag yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa laga sheegay in madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu maanta ka duulay magaalada Baydhabo, uu u duulay waddanka Kenya, isagoo macasalaameeyey wasiiradiisii iyo dadkii dhammaan la wada shaqeynayey, una hambaliyeeyey in oy Ilaahay uu nabad iyo barwaaqo uusan isaga gadaashiisna dadkaas uusan fidnayn. Waxaan leeyahay waa tallaabo aada u weyn, waana kaaga mahad celinaynaa madaxweyne tallaabada aa qaadatay. Qofka wax walba uu ahaa markuu xilka ka dego waa la ammaanaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Nabad iyo Nolol ciyaaraheedu waa adag yihiin, niman loo dhex dhigi karo maaha, waa ciyaar aada u adag. Guddoomiyihii hore ee Jawaari ayay ka takhaluseen, guddoomiyihii gobolka Banaadir ay ka takhaluseen, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa laga dhaadhacshay inuu dowladda la shaqeeyo, uu qaatay tallaabo aada iyo aada u wanaagsan inuu dowladda taageero. Waxaa u dhiman Gaas oo hadda doorasho sugaya weyaga soo socda, isagana oo sida la sheegay oo isagana macasalaameyn doono. Waxaa xigi doona ciyaarta xigta, waxay ka dhici doontaa magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaan leeyahay dadku hadda dowladnimo ayay danaynayaan. Marka waxaan leeyahay asxaabay, mutanaasi waa kusoo wici doonaa in dadka danta laga wada shaqeeyo ayaan idinkugu baaqayaa, in mucaaradnimada la iska dhaafo. Asxaabay, please videoga hala share gareeyo. Waxaan leeyahay ilaa hadda ciyaarta waa laga dhigi la'yahay Nabad iyo Nolol. Waxaa moodaa in marka siyaasiyiinta mucaaradka ama maamul goboleedyada waxyaabahaad ku raadinaysiin mucaaradnimo ku raadiya muxaafidnimo, ininkoo danta dadka iyo deegaanka fiirinaya. Waxaan aada uga mahad celinayaa oo aan rabaa mar walba inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo shalay isqaaladiisii gudbiyey kana tanaasulay madaxweynenimadii Koonfur Galbeed, isagoo musharax ahaa, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku qancisay in uu banneeyo gebi ahaanba booskaas. Waxaa moodaa marka in dadku ay mar walba ay danaynayaan isbeddel doon. Waxaan aada uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo iscasilay afyeenkii maamul goboleedyada aada ogeydeen, oo isagana markuu Shariif Xasan iscasilay. Taas waxay soo gebagabeyneysaa mucaaradnimadii dowladda, waxay soo gebagabeyneysaa in dowladdii dad badan oo dowladda la shaqeeya. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabi, please videoga hala share gareeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijyada waa badin doonaa. Hadduu Ilah yidhahdo wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa inaan fariin u furo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inaan iraahdo waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan Gaas iraahdo waktigii dadka aad soo maamuli jirteen waa dhamaatay. Madaxweyne Xaaf sidoo kale waxaan leeyahay danta dalka iyo dadka deegaanka badane. Galmudug maanta uma baahna mucaarad, Galmudug maanta uma baahna in dib u dhac ama dib loo rido. Galmudug waa inay hore u socotaa. Waxaan kaloo rabaa inaan iraahdo nina aad igu qaali ahaa, madaxweynaha Jubbaland Aadan Madoobe Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay nin mar walba calanka hortiisa dhigan jiray, calankii dowladda waaye, ka soo noqo. Waxyaabo badan oo dowladda aad ka rabtay haddaa ka weysay, danta deegaanka iyo danta ka fiiri. Please asxaabi, videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa inaan halkan dadku qofka markii la yiraahdo ninkaan wax ma qaban jirin, ninkaan saawan, qofka mar hadduu xilki ka tago, qofka intuu xilka hayo waa la mucaaradaa hadduu nin waxba qabanayn u yahay. Markuu xilka degana in dembigiisa uu Ilaahay ku raacin waa la macasalaameya. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay faraj kheyr qaba Allah kuu furo. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iraado, mudane madaxweyne, macasalaamo.
Waana kaaga mahad celinayaa tanaasulka aad samaysay ee Koonfur Galbeed. Maanta Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay amni iyo kala dambeyn iyo dadka caafimaad in loo fidiyo, deegaanadii la furo ayay u baahan tahay. Uma baahna mucaarad. Marka mucaarad mar walba mucaarad waxaad ku noqonay deegaankaaga. Haddaad tiraa dowladdii aan mucaarada, waxaad mar walba mucaarad ku tahay deegaankaaga horumarkiisii. Dowladda la shaqee, ka dhiidhi dowladda waxay ku qaldan tahay, adoo ku hadlaaya magacii maamulka madaxweynaha dheh dowladda sidaasaan ka rabnay. Ilaa hadda waxaan dowladdeena ka codsanaa inay nala shaqayso, inay wax nala qabato, si ay dadku ay ku ogaadaan inaad qof deegaanka ama dantiisa aan ka fiirsanayn. Tallaabada uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeedna waxaan ka rajeynaya inay wada qaadan doonaan Gaas, Xaaf iyo Aadan Madoobe hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadkaas maanta meesha ay soo gaarsiiyeen looga mahad celin doono. Kulli anigu ma mucaaradaayo, laakiin waxaan leenahay waqtigii aad dadka aad meesha dhibaatada badan ka soo marsiideen oo meel fiican aad soo gaarsiideenna waa gaarsiideen, u baneeya kuwa kale jaaniska si dadku dalku u gaaro horumar iyo cadaalad si u gaaro. Marka waxaan leeyahay mucaarad ma lagu noqonayo, dowladda ha lagu dhaliilo waxay ku qaldan tahay, waxay ku saxan tahayna ha lagu ammaano, wax laga rabana ha loo sheego. Dowladnimaana wada deeqda. Aniga Ismaaciil ahaan waxaad iga barateen dowladda inaan dhaliilo, laakiin dowladda ma rido mana caayo. Dowladda sidaas iyo sidaas iyo sidaas ku qaldan tahay, sidaas iyo sidaasna waa ku saxan tahay. Amniga waa lagu ammaanaa dowladda, dhaqaalaha waa lagu ammaanaa, shaqo la'aanta dhalinyarada waa lagu dhaliilaa, amni darada iyo daliilkana waa lagu dhaliilaa. Marka waxaan leeyahay mucaaradnimo maanta meel ma lagu gaaraayo, mucaaradnimo maanta meel ma lagu gaaraayo. Danta dalka iyo deegaanka laga shaqeeyo. Shariif Istakiin oo aad taqaaniin, oo nin siyaasadiisii aad iyo aad u adag tahay, oo banooniga dhinac walba ka qaadanayo, oo difaac ka dheelayo, oo weerar ka dheelayo, oo baalo ka dheelayo, wuxuu u gartay inuu dalka iyo dadka ka tanaasulo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheega asxaabi, please videoga la share gareeyo, mucaaradka iyo qabiilka aan iska dhaafno. Waxa waaye Farmaajo iyo Kheyra waxaa laga sugayaa dalkan inay meel gaarsiiyaan. Marka haddaad mucaarad noqoto, waxa waaye waxaad jaanis siinaysaa Farmaajo iyo Kheyre. Waxay leeyihiin hadhowdii annagu dalka waxaan wax u gaarsiin weyne, kala shaqayn weyn, maamul goboleedyada nala shaqayn weysi, ciidamadii oo aan rabnay inaan isku dhafno oo dib haddana ay maamul goboleedyada u diideen, dib dhacaasaa imaanaya. Jaanis marka waxay kaga helayaan in dowladda laguha ku dheganaydeen. Marka dowladda hala fasaxo si waqtigeedana ay u dhammaysato, horumarna ay u gaarsiido dadka deegaanadaas ama dadkii loo xilmaday. Marka ininka oo xilka haya dhaha dowladda waxaa uga baahannahay waraaqada intaas soo qoratiin, intaan iyo intaan iyo intaan, dhaqaalihii dowladdii ka horreysay intaasna siin jirtay, maalin hebel ciidankaas lacagaana la siin jiray, intaasana soo gaartay, intiina dowladda kama hayno. Waxaan ka codsananaa dowladda inayna siido dhaqaalihii aan uga fadhinay. Dowladda waxaan ka rabnaa inay wax nagala qabato, laakiin maaha dowladda inaad tiraahiin absolutely dowlad maba ahaba. Marka please waxaan ka codsanayaa oo aan rabaa inaan fariintay dadku aan ku gaarsiiya ay tahay, please and please, aan dowladnimada ka shaqeyno, aan nabadda ka shaqeyno. Kheyre iyo Farmaajo, ninka raba maanta dalka inuu dib ugu celiyo, Kheyre iyo Farmaajo waxaa ogaataa beri inay tegayaan. Sheekh Shariifaa baxay, Xasan Sheikhaa baxay, nin Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusufaa baxay, waxaa baxay Sheekh Shariif, waxaa baxay Xasan Sheekh, Farmaajo waa baxaya, mid kalaa imaanaya. Dalku marka sidaas inuu ku socdo oo qori isku dhiib dalka lagu gaarsiiyo ayaa la rabaa. Laakiin haddaad tiraahid anigu labadan lama shaqeynayo, labadaana waa sidaan, dalka horumar ma gaarayo, anigoo ini jecel mar walbana anigoo dowladda waa dhaliila. Dadku waxay mudan dowladdiina mucaarad ku hay. War ani dowlad mucaarad kumiyi, dowladda waa dhaliilaa, waxay qaldan tahayna waa u sheega. Amni daradan aan ku dhaliilaa, daliilkan ku dhaliilaa, qaraxyadan ku dhaliilaa, shaqa la'aanta dhalinyaradan ku dhaliilaa, waxa ay qabatana waa ku ammaanaa. Mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaaraha iraa, madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha noocaan amigo aragteen maya. Laakiin waxaan aaminsanahay berrito marka ay meeshaan inta ay joogaan aan wax ka sheegana, markay xil ka degaan wax ma laga sheego. Xasan Sheekh anoo weligay ka hadlayo maaragteen ama mawduuc uga hadlayo, absolutely ninkaas waa tegey, dembigiisa hala qaybsan, faraha ka qaato wuxuu geystay iyo wax kaleba. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed aada uga mahad celinaya tanaasulka aad samaysay. Ilaahay faraj khayr qaba ha kuu furo, adigana gadaashaa Ilaahay nama fidneeyo. Deegaanka Koonfur Galbeedna waxaan u rajaynayaa amni iyo kala dambeyn iyo mid dadkaas deegaanka u danaya danna ugu jirto, mid dowladda la shaqeeya, mid horumarka deegaankaas lagu gaarsiinayo isbitaallo iyo amni iyo dhaqaale lagu gaarsiinayo, mid Ilaahay hanoo keeno. Anigu ma dhahayo mid hebel hebel, horena waan kugu sheegay, mid dalka iyo dadka iyo deegaanka u ah Ilaahay hanoo keeno. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga mahad celiyo asxaabay Oo aan rabaa inaan fariinteeda kuga faro. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Waxaan aaminsanahay haddii dadka dhan mucaaradka ay dowladda usoo jeestaan inay dowladda la shaqeeyaan, dowladda hal maalin ay fashilmay. Laakiin dowladda intii ay la dagaalamayso cadow ama ay waxyaabo kale ku mashquulsan tahay, mucaaradka gudaha dowladda culeys ayuu u keenaya. Marka ha laga daayo culeyskaas, dowladda jaanis hala siiyo, waxay ku qaldan tahayna hala sheego. Maalin walba tviyada idaacadaha laga sheego waxay ku qaldan tahay, waxay ku saxan tahayna maalin walba idaacadaha tviyada laga sheego, si ay u qaataan oo alisti ay wax uga bedelaan. Waxaan dhihi lahaa dalku maanta ilaahana badbaadiyey dalkeenna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wuxuu noqon lahaa dal la kala qaybsaday, meelay Burundi iyo AMISOM, Burundi xaalana qayb laga maamulo, Burundi, Uganda, Etoobiya uu noqon lahaa. Annaga dhan waa nala kala qayban lahaa. Saasna dan ma noogu jirto in qoryaha dhan nala ka qaato, in hubka nala ka qaato, in deegaanadeena iyo khayraadkeena iska daldato, dan ma noogu jirto. Please and please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Mucaarad absolutely mito aniga ma taageerayo. Ninka mucaaradka waxaan leeyahay, idaacadda intaa istaagta dowladda waxaa tiraa sidaanay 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 ku qaldan tahay, sidaanay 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 dowladda ay ku xun tahay, sidaanay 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 dowladda ku fiican tahay. Waxaan aniga aada uga mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii tegey magaalada Baydhabo ee ka shaqeeyey in dadka madaxtinimada Koonfur Galbeed ama madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ama guddoomiyihii baarlamaanka ama odayaashii oqaashtii ka dhaadhacshay in madaxweynaha hadda talada hayay, Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu xilkaas ka dego si dadku ay madaxweyne cusub u doortaan oo dadka iyo deegaanka loo horumariyo. Haddii uu diidi lahaa, waxa waaye dhibaato iyo dibdhacay ku ahaan lahayd deegaanka iyo dalka. Laakiin waa tanaasulay, isla maantana waa ka duulay, faruhuna kala baxay si aan loo dhihin arrimo siyaasadeed iyo magaaladii qasaaya, waa iskaga duulay. Wuxuuna u rajeeyey ama uu u duceeyey dadka Koonfur Galbeedna in Ilaahay uu samato bixiyo uu u keeno mid dalka iyo danta anfaca. Please asxaabay, videoga la share gareeyo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, maanta dalku uma baahna dib u dhac, dalku wuxuu u baahan yahay in hore u socdo. Waxaan aniga mar labaad iyo mar saddexaad sheegaa, anigu dowladda waa dhaliilaa, dowladda waxaan ka sheegaa, dowladda waxay isqaban waa ka hadlaa, laakiin anigu dowladnimaan rabaa. Waxaan rabaa cid walba oo barayga bulshada fiirsanaysa ama YouTube-kayga Adduun Goobe, YouTube-kayga kala soco wararkii ugu dambeeyey. Qaar wararkaan in soo dhigin oo helo YouTube-kan dhigaa, halkaasaa kala soconaysaa. Adduun Goobe waa YouTube-kayga. Waxaan soo dhigaa horumarka dowladda, waxaan soo dhigaa dowladda waxa aysa qaban, in waddooyinka laga shaqeeyo, in nalalkii la furo, in maxkamadii qalabka siday ee ciidamada dib loo furo. Dowladda waan u sheegaya, waan ku dhaliilaya. Waxaan kaloo leeyahay dowladda waa inay hore u socotaa, waa in dalka barwaaqo la gaarsiiyaa. Doorashooyin oo nagu soo fool leh 2020-ka, dadku waxay rajeynayaan inay codeeyaan, laakiin sida noo muuqato codeyn ma dhici doonto, waa doorasho xildhibaannimay noqon doontaa. Marka iyadaas laftigeedii aan xataa dalkii ka samato bixina qaraxyada iyo dilalka iyo hubka sharci la-aanta magaalada dhan ha laga suuliyo, ciidamadii xooggana hala tayeeyo si dalku uu u gaaro. Maamul goboleedyada ciidamadooda dhan ha laysku daro, ciidamo qaran ha laga dhigo. Dadka deegaanka sida magaalada Muqdisho kale ciidamada amnigu u hayaan in deegaanadaas oo dhan ciidamada ay gacanta ku wada qabtaan. Marka waxaan rabaa asxaabi, please videoga hala share gareeyo. Xaaf waxaan leeyahay, haddii aad u garato dadka deegaanka inaad ka tagto oo aad tiraahid aniga intii maamulka Galmudug dib u dhac uu ku imaan lahaa anigaa ka tanaasulay xilkaygii, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa sharaf iyo ciise aqriya adduuna heli doontaa, dadkuna ay ku ducayn doonaan. May Faadumo, saas maaha. Dowladda waxaa lagu dhaliilaya waxqabad la-aanta lagu dhaliilaya. Abaay macaanta Faadumo Guuleed, dowladda waxaa lagu dhaliilaya waxqabad la-aan. Waxaa dowladda lagu ammaanaya wax ay qabatay maaha. Dowladda been ma lagu ammaanayo. Dowladda waxaa lagu ammaanayaa siiba ciidamada amniga howsha fiican ay qabteen, aada iyo aada loogu ammaanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan dowladda u sheegno, inaan idhaahno dadkan askartan dadka laynasa waa in wax laga qabtaa, waa in amniga, waa in maxkamadii la furaa, waa in dhaqaalihii, waa in dhalinyaradii. Intaas maa diidantaa Faadumo Guuleed? Waa kaaga mahad celinaya abaay. Dowladda waa la dhaliilayaa. Waxa waaye dowladda annaka madaxweynaha Farmaajo iyo Khayre waxay madaxweyne u yihiin shacabka Soomaaliyeed ee beel uma ah.
Marka dadku inay wax fahmaanaan rabaa. Horena waa u sheegay dadka raba madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre inay qabiil ku daafacaanna sharaftii madaxweynahana ku ciyaaran, ra-iisul wasaaraha sharaftiisana ku ciyaaran. Waxaad arkaysaa reality dadku way diidaan. Anigu dowladdan ammaanaa, mana ihi nin labadaas ka soo jeeda. Marka horta inii sheego, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waan ammaanaa, waxaan ku ammaanaa wax ay qabtaan iyo horumarkay rajeynayaan, laakiin waxaan ku dhaliilaa wax la-aantaan ku dhaliilaa. Cabdirasaaq oo kusoo waca hadduu ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa asxaabi inaad videoga share garaysiin ininkoo mahadsan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mudan madaxweyne iyo mudan ra-iisul wasaare, dalku wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Dalku wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo iyo isku tanaasul, sida uu u tanaasulay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cid walba ha u tanaasusho, dalka nabadiisana ha laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay dalku maanta inuu horey u dhaco, inuu dalku dib u dhaco maanta lama rabo. Waxaan leeyahay mucaaradnimo meelnama gaarsiinayso. Mucaaradnimo waxaan ku baranay qabiil, waxaan mucaaradnimo ku baranay burbur, waxaan mucaaradnimo ku baranay dib u dhac dadka. Marka waxaan rabaa ha yes, Faaduma, anigoo dadaalaya in la dhaliilo haddadan laftigeedii aadan ugu faraxsanahay, sababtoo ah qofkaas wuxuu igu dhaliilay waxyaaba iga maqnaa. Waxaa laga yaabaa marka adoo waxyaaba igu ammaanaya kuwa igu dhaliilaysid inaan ammaanta kusoo darsado, marka dambe ay tiraahid maasha Allah Ismaaciil aadan kaaga mahad celinaya, oo hadda sida dadka qaar ay ii taageeraya inaan ii taageerto. Marka dhaliishu waxay toosidaa ee wax ma qalado. Cismaan waa kusoo wacaya, videoga naloo share garaya baraada, dadku waa soo bataan adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaad arkaya nin dhanoo live ka hadlaaya oo markaa raadisid magaciisa ama beeshiisa inuu noqdo nin Murursada oo ra-iisul wasaare Khayre ku daafacaya murursadanimo. Waxaad arkaysaa nin live ku jira oo markaad raadisaa tira ninkan yaa waaye, lagu dhaho nin Mareexaana waaye oo madaxweyne Farmaajo taageerayo. Waxaan leeyahay absolute mito, waa qalad, totally waa qalad. Adiga madaxweynihiina magaciyaa uga ciyaartay, sharaftii beesha uu ka dhashay iyo waxqabadkiisiina waa ku ciyaartay. Waxaa lagaa rabaa inaad tiraahid kuwa mucaaradka, inaad tiraahid warsaan dowladnimo ma nagu jirtee aan ka shaqayno. Waa inaad dowladda iyo udhexaysaa mucaaradka. Waxaa rabaa kuwa mucaaradkan inaad fikri siido, dowladdan inaad fikri siido, in laga wada shaqeeyo nabadda. Waxaan aaminsanahay in madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dhibaato badneed maanta dhibaatooyinka mucaaradnimada. Aan aaminsanahay in mucaaradnimada maanta ay noqoto keliya baraha bulshada dowladda nabadii nolol, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh inay noqotay in idaacadihii iyo maxaa la dhahaa iyo hoteeladii lagu shiri jiray la dhihi jiray dowladdan waa sidaan, dowladdan waa sidaan, dowladdan waa sidaan, dowladdan waa sidaan ma aha. Marka waxaan rabaa asxaabi please inaad videoga share garaysiin. Aniga waxaan ku baaqayaa hadday dowladda tahay iyo maamul goboleedyadaba in cid walbaba ay tanaasul samayso, in laysku tanaasulo. Waxaan leeyahay haddii culeysyo badan ay dowladda ay dhinacaas mucaaradkaaga yimaadaan, waa inaad la timaadiin dulqaad iyo dabacsanaan si dadka deegaanka aysan dib ugu dhicin howlahooda. Waxaan codsan lahaa in dadka deegaanka la hormariyo. Waxaan codsan lahaa in dadka deegaanka laga shaqeeyo. Danta deegaanka haddaan laga shaqeyn, wax horumara oo la gaarayo haba yaraatee male. Please asxaabi, videoga hala share gareeyo. Dadka qaar ilaa hadda dadka share gareynaya waa ujeedaa, ilaa lix qofooda hadda share gareynaysa, qaar waa iska kay daawanayaan. Marka micno male adoo daawanaya videoga share gareeya. Marka waxaan rabaa inaan inii soo gudbiyo mar labaad iyo mar saddexaad in dalka uu horumaro, mucaaradnimo meel ma lagu gaarayo. Waxaad ku quusatiin. Waxaan rabaa, Soomaali waxay tiraa dibig dibig qal weesha ku quus qaadateen. Maamul goboleedyada waxaan u sheegaa aabbihii maamul goboleedyada inuu baxay, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa baxay, wuxuuna ka tegey magac uu ka tegey. Wuxuu tanaasulay isagoo cod dheer iyo cod gaaban ku dhahayo: waxaan u tanaasulay danta deegaanka ayaan u tanaasulay, waxaan u tanaasulay rabitaanka shacabkaan u tanaasulay, waxaan u tanaasulay inaan lay dhihin 4 sano ayaan dib u dhac aan deegaanka ku hayay, hadda maaha deegaankayga, waxaan rabaa inaan horumariyo. Marka waxaan rabaa asxaabi please inaad videoga share garaysiin. Dadku waxa waaye share garada waa iga xaasidayaan. Waan arkaa markaan ka baxo videoga dadka share gareeyey, asxaab badan oo friends ilaah waxaa share gareeya dadaan friends ilaahina following ilaah.
Marka waa aad aad waa nasiib darro in qof faraynaysa ala tahay oo mawduucyo badan. Xanaan xalan waa ku salaam walaashay macaantu, waan kaaga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan iraado ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha yaan sharaftooda lagu ciyaarin. Anigu mar walba fariinaan faraya nimanaan rabo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay qabiil ku daafacaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qabiilka waxay ka soo baxeen maalintii la doortay oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen uu madaxweyne noqday ayay ka soo baxeen Mareexaanay Murursade. Maanta waxay taagan yihiin waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Xaqaan u leeyahay inaan dhaliilo, xaqaan u leeyahay inaan ammaano. Waxaan ku dhaliilayaa waxqabad, waxaan waxqabad la-aantaan ku dhaliilaya, waxaan ku ammaanayaa howsha fiican ay qaranka iyo dalka u qabteen. Dadku waa inay fahmaan. Ismaaciiloo mucaarad maa tahay? Qaar soo qoraayaan Ismaaciiloo sas maa tahay? No way, weligii mucaarad ma noqonayo. Aniga dowlad la-aan dowlad xunaa iga fiican. Horena waan kugu sheegay, dowlad la-aan dowlad xunaa ii dhaanta. Haddii dowlad xun aad haysata, xataa dowladnimo aad siisanay, dalkaaga iyo khayraadkaaga lama boobayo oo xuduudyadaada ma layska maamulanayo. Laakiin dowlad la-aan dal burburo waa cid walba iskaa qabsanaysa. Marka waxaan rabaa inaan ammaano madaxdeyda, waxaan rabaa inaan dhaliilo madaxdeyda. Waxaan ku dhaliilayaa waxa ka dhiman ayaan ku dhaliilayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, sawir waa ku soo wacayaa. Waxaan rabaa inaan ma ku fahmin Faaduma qoraalkaa ku soo celi. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo mudane madaxweyne, nadaafadii gobolka Banaadir oo aad ballan qaaday oo aad tiri khamiis walba nadaafadda gobolka Banaadir ayaan ka shaqaynaynaa si ay caasimadda u noqoto magaalo nadiifa, kaama hayno, lamana shaqeeyo khamiis iyo jimca iyo talaadada midkoodba. Waxaan kaa rabnaa mudane madaxweyne inaad dib u bilowdo nadaafadii gobolka Banaadir ee aad ballan qaaday maalintii xilka aad qabatay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad qabato, inaad noo samayso ama dib noogu celi, dib noo bilowdo ballanqaadkii ahayd nololka magaaladoo dhan inay shidnaan doonaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa ballanqaadyadii horey aad u fulisay atleast qaarar ka mid a inaad noo qabato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ra-iisul wasaare, waxqabadkaaga waa muuqdaa, laakiin waxqabadkaaga waxyaabo ka badan ayaad ka maqan. Marka inaan iraahdo mudane ra-iisul wasaare waa ku qasbanaya because waa ra-iisul wasaarahaygi. Waxaan rabaa inaan iraahdo waa ku mahadsan tahay sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Inadeeq waa ku salaamay, Axmed waa ku salaamay, Sabuur waa mahadsan tahay. Marka please videoga hala share gareeyo. Waxaan rabaa inaan ammaano madaxda qaranka sida ra-iisul wasaare ee madaxweynaha. Howl fiican oo la taaban kara ayaad qabateen, maasha Allah, waan kaga mahad celinayaa howsha fiican aad qaranka iyo dalka u heysiin. Laakiin waxaan ka rabaa in aad qabatiin howlo badan oo dalka u baahan yahay, oo maaha dalka dabadiisa maaha, gudaha waxaa looga baahan yahay in wadooyinka burbursan la dhiso, in wadooyinka, sababtoo ah Yariisow ininkaa noo keenay, anaku ma keensan, codna kumana imaan, mana taageerayo, mana taageeri doono maamulka gobolka Banaadir total mitaba. Horena waan kugu sheegay, wax maamul gobol Banaadir la aqoonsan yahay aniga haba yaraatee maba jirtaba ilaa uu ka imaan doono ama Taabid ama qof lamida. Marka waxaan rabaa in mudane madaxweyne inaa idhaahdo nadaafadii gobolka Banaadir aad ballan qaaday inaad dib noogu soo celiso adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa inaad hooshii hore dib noogu soo celisid adigoo mahadsan. Waan kaaga mahad celinayaa madaxweyne waxqabadkaaga muuqda iyo mudan ra-iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka gobolka Banaadir wax badan ayay u baahan yihiin, waa in laga qabto. Waxaan rabaa inaan cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed inaan iraahdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma ahan qabiilah laga daayo qabiilka lagu riixayo iyo qabiilka lagu tilmaamayo. Maanta qabiil maaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Markay xilka ka digaan waxaa rabta ka sheeg, laakiin waa madaxweynihii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaysa ama ay daawan doono aan iraado, aan uga mahad celino madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan tanaasulka uu la yimid, maantana uu iskaga tegay gebi ahaanba deegaanka Koonfur Galbeed in siyaasaddaas uusan lug kulahaan doonin. Wuxuuna u rajeeyey guul iyo barwaaqo in Ilaahay uu gaarsiiyo dadka Koonfur Galbeed. Waana kaaga mahad celinaya madaxweyne, safarkaagana safar kheyr qaba Allah kaaga dhigo, meeshaa tagtana Allah kugu amaahiyo. Waxaan rabaa inaan ihahdo marka dadka Koonfur Galbeed, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa ducadaas inuu inii aqbalo. Annagana waa inii soo duceynay, madaxweyne daacada oo dadka iyo deegaanka anfaca Allah inii keeno. Waxaan rabaa oo kale inaan iraado dowladda Soomaaliya waa in dadkaas gurmad deg dega lala gaaro oo abaaraha iyo dhibaatooyinka saameeyeen dadka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay dowladda waa inay xil gooniya iska saartaa dadkaas Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u faro maamul goboleedyada, inaan iraado aabihiin waa tegey, wuxuuna u tegey waa dareemi kartiin. Wuxuu maanta ka tegey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan magac ayuu ka tegey. Xaaf iyo Gaas iyo Aadan Madoobena waxaan leeyahay ummadda inay daawanaysa maanta uma baahna qabiil iyo qarandumis iyo ciidan iyo awood iyo in laysku dhaarto uma baahna. Wacalaykum asalaam Nasrudiin, Nuurudiin Cali waa kaa qaaday. Nasrudiin Cali walaashay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amran bintu Cusmaan walaashay soo dhowaa. Marka waxaan rabaa inaan iraado asxaabteeda videoga sheergareeya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma ahan qabiil. Markay qaranka u imaanayeen oo doorashada ay qabanayeen qabiil meel uga soo tageen, waxay u shaqeeyaan waa qaran, uma shaqeeyaan qabiil. Ka daaya baraha bulshada a ku daafacaysin qabiilka, ka daaya adoo madaxweynaha daafacaya inaad qabiil cayso, ka daaya. Taas waxay u tahay Xasan Cali Kuuriye waa ku salaam saaxiibkay. Marka waxaan rabaa inaan iraado ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa ama ay daawan doonto inaan iraado maanta dalku wuxuu u baahan yahay in hore loo wada maahe, dib yaana loo celin. Waan ka codsanaya in maamul goboleedyada madaxdoodaba inay kulli tanaasul sameeyaan, ay yidhahdaan annaku waa naga bes, waxaan la shaqaynaynaa dowladdii, dowladdaan leenahay ciddaa rabta keenso, dowladdaan leenahay dadkan. Shariif Xasan maanta markuu tegayay wuxuu yidhi dadkana waa u duceeyey, wuxuu kaloo ballan qaaday in dadka Koonfur Galbeed ay Ilaahayna tuugaan kana shaqaystaan nabadooda, in ay Koonfur Galbeedna noqoto maamul goboleedyada ugu barwaaqada badan uguna dhaqaalaha badan inay noqoto u rajeeyey. Marka waxaad aaminsan tahay inuu jecel yahay, uu ka jecel yahay dhibaatada dantiisii iyo xoolihiisii iyo lacagihiisii iyo wuxuu rajeyn jiray, wuxuu ka doortay dadka deegaanka dhibaatada haysata. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xaaf, Gaas, Aadan Madoobe, Qadro Cali soo dhow walaashay macaanto. Waa runta walaalkay macaani, iyadana waqti ayay leedahay, laakiin Falastiin walaashay dowladda kuma dhegani, dadku waa kuwaan hadda ka hadlayay. Marka waxaa laga yaabaa hadda walaashay Falastiin inay tahay Mursade ama Mareexaan, waa waxaa hadda ka hadlayay. War dowladda kuma dhalin, dowladda inay ugu taageertid waa aniga inaan dowladda saxo, inaan dowladda waxyaabaha ay ku qaldan tahay aan u sheego, waa inaan igu taageerto dowladda. Aniga haddaan dowladda mucaaradayo meeshaan maba jooginba, maalin walba waa caytami lahaa. Aduu kaa qaldan yahan umalaynaa Cumarow, maantona dadka waa dhegeysanayaan. Deeqa Warsame soo dhowow. Marka waxaan rabaa inaan iraado mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxyaabo badan hala xeeriyo, waxyaabo badan hala xeeriyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay tanaasul, dalkan wuxuu u baahan yahay in si naxariis leh dadka loogu shaqeeyo. Dadkan uma baahna qori iyo xabad iyo uma baahna isjiijiid iyo mucaarad hor leh. Wuxuu u baahan yahay inaad maamul goboleedyada iskugu yeertiin, inaad la tanaasushiin, in Shariif Xasan oo kale sida aad wasiirka arrimaha gudaha sida uu uga soo dhaadhiciyey sida sharafta leh dalka ugu jirto. Waa Kulmiya, siyaasaddana waa ku jiraa brother, siyaasaddaba waa ku jiraa, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa asxaabtayda sharafta iyo qiimaha badan inaan iraado Mar walbana waa inay sheegaa dalka loo soo duceeyo in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro, dalka loo soo duceeyo in Ilaahay horumar iyo barwaaqo gaarsiiyo, u soo duceeya dalka in dhibaatada Ilaahay ka qaado. Marka mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibaatada naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka iyo tanaasul shacabka Soomaaliya iskugu yimaadaan. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada iyo madaxda dalka fariimahan farayo waxay tahay ha laysku tanaasulo sida Shariif Xasan. Shariif Xasan ma lagu dhaliilayo mana lagu caynayo. Marka waxaan rabaa in asxaabteeda sharafta iyo qiimaha badan aan kaga mahad celiyo. Dadka videoga sheergareynaya ama dadkii daawanaya waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa cid walba waa la dhaliilaya, madaxweynaha la dhaliilaya, ra-iisul wasaaraha dhaliilaya, maamul goboleedaha la dhaliilaya. Anugu hadda waxaan dhaliilaya waa Gaas iyo Xaaf iyo Aadmadoobe oo aan leeyahay war danta dadka iyo deegaanka fiiriya. Madaxda dalkana waxaan leeyahay war hooshii amnigii iyo dhaqaalihii dalkii iyo lacagaha akoonka ku haysiin, dhaqaalaha ciidamada iyo hala siiyo, dalkana ha laga shaqeeya horumarkiisii. Marka anigoo ini jecel, hadduu Ilaahay yidhaahdo barnaamijyada waa badin doonaa, laakiin dadku waa inay ogaadaan dowladda dadka dhaliilaya. Haddaa aragto nin dowlad, madaxweynaha hadda kahor wuxuu yidhi mucaarad waa loo baahan yahay, laakiin mucaarad wax dhisaya loo baahan yahay. Marka qof dowladda dhaliilaya haddaa aragto mucaarad maaha, mucaaradka dowladda midka caynaya lahaa, laakiin mid dowladda wax u sheegaya haddaa aragto kaas waa nin dowladda ka tirsan. Horena waan kugu sheegay war aniga dowladda ma mucaaradaya, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha weligay ma cayn mana cayn doono. Laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne, warkiisii ayaan ka hadlaya. Mudane madaxweyne, nadaafadii gobolka Banaadir aad ballan qaaday maalin khamiislihii ma jirto. Kuwa aad noo keento hadda ma joogo gobolka Banaadirna waxay qabtaan male. Runta dadku way dhibtaa. Marka mudane madaxweyne, nadaafadii gobolka Banaadir khamiisleydii ma jirto, nalalkii gobolka Banaadir waa dansan yihiin, roobabaa waddooyinkii xiray, amnigii dhalin ciidamadii dadkii iska leynaya. Mudane madaxweyne, waxyaabahaasoo dhan waxqabad ayay kaa rabtaa. Taas marka madaxweynaha ugu daneeyey maahe, madaxweynaha ma ku cayn mana dhihin dowladda ha lagu burburiyo. Madaxweynaha waxaa loo sheegayaa, ra-iisul wasaarahana fariin ayaa loo farayaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maamul goboleedyadoo dhan waa inay tanaasul la yimaadaan, waa in dadka deegaanka loo daneeyo. Marka leeyahay dowladda mucaaradan dhihi lahaa, kabtan waa ku salaamay, bile waa kuu jeedaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan safar salaam aan ku leeyahay, maantuna maca salaameeyey magaalada Nairobi oo aaday. Waxaan sugaynaa Gaas iyo Aadan Madoobe iyo Xaaf inay iyakana yidhaahdaan annaga Nairobi iskugu wada tagnaba, dowladda Muqdisho faraha uga qaadnay. Marka waxaa la rabaa in dowladda sideedo dhanba Maxamed hadhowdii aan kuu sheegaa Abu Macaane, maasha Allah bile. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo war dowladda waxyaabo badan ayay qabatay oo lagu ammaanaya, ay kamid tahay in dhaqaalihii dalka uu aada u kabcay, laakiin akoon ay lacagta iskaga jirto. Lacagtaas waxaan rabnaa in ciidamada dowladda la siiyo, in magaalada la geliyo, in waddooyinka lagu dhiso, in nalalkii la wada shido. Dalku in lacagta akoon iskaga jirta ma u baahnay in lagu shaqeeyo u baahan tahay. Taasna dowladda ku mahadsan tahay inay dhaqaalo badan noo soo aruuriso, in qaraxyadii tirada badnaa ee dowladda, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, magaalada ka dhici jirayna ay dowladda wax badan ka hortagtay, baabuur badan qabato oo habeen walba howl ku jirto waa ku ammaanayaa. Howlaha arrimaha dibadda waa ku ammaanayaa. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waxaan ku ammaanayaa khilaaf la-aanta dhexdooda waa ku ammaanaya. Dadku marka waa inay fahmaan arrimahaas. Wacalaykum assalaam Nafiso, soo dhowow. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo maamul goboleedyada waxaa fiirsatiin Shariif Xasan Sheekh Aadan ininkoo Khayre iyo Farmaajo aad ugu danayneyn, ininkoo ugu danayneyn waaday. Waxaad fiirisiin Shariif Xasan Sheekh Aadan ada ereyadii maanta uu ka yiri markuu baxayay uu diyaaradda raacayay, wuxuu yiri dadka deegaanka ayaan u tanaasulay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa in dhibaatada uu ka qaado. Annakana waa ka aqbalnay in Ilaahay isaga gadaashiis uusan fidnayn, in Ilaahay gadaashiis uu dalka uusan dhibaato gelin iyo deegaanka, waana uga mahad celinay. Marka waa runta Sacdiya, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo qofaa Shariif Istakiin qabiil ku daafacayay, qofaa Xaaf qabiil ku daafacayay, Gaas lama rabo waxaas.
War dalkan wuxuu u baahan yahay horumar iyo cadaalad ayuu u baahan yahay iyo in hore loo mariyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay in hore u socdo, dalku uma baahna in dib loo celiyo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay qaban lahaayeen haddaad mucaaradiin berito waxay leeyihiin waxaan ka shaqayn weynay maamul goboleedyadii, waxaan ka shaqayn weynay odayaashii, waxaan ka shaqayn weynay kuwii mucaaradka. Waxaa laga yaabaa inay qiil ka dhigtaan, laakiin markii loo wada tanaasulo, uu Xaaf ka tago, uu Gaas ka tago, uu Aadamadooba meesha ka tago, oo dowladdii ay keensata xataa kuwa iyo ka taageero u ah meesha keensadaan, dowladdu waxa ay meesha miiska la soo istaagaysa male, dowladda fashilatay ayay noqonaysaa. Laakiin haddii dowladda mucaarad uu ku bato oo kuwii kalena ay ku bataan, dowladdu waxay noqonaysaa dowlad oo aad iyo aad u liidato. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Sheekh Aadanna waxaan leenahay safar salaamo, safarkaaga nabad Allah kuu geeyey. Saaka ayuu ka duulay magaalada Baydhabo isagoo dadka deegaanka u rajeeyey barwaaqo iyo in Ilaahay gaarsiiyo. Ilahayna waxaan ka barinayaa isaga gadaashiisa inuu deegaankaas gadaashiis fidnayn. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu faraj uu u furo dadka deegaanka. Marka waxaan leeyahay kuwa maamul goboleedyadana waa in loo tanaasulaa dadka deegaanka. Ha fiirin Khayre iyo Farmaajo maanta, ha fiirina, dadka deegaanka fiiriya oo doorashadii 4tii sano aad haysateen waxayna mucaaradayo male, dowladda inama mucaaradeen, waqtigiini aan ka dhammaaday. Dadka jaanis siiya in si dalka iyo dadka deegaanka loo hormariyo. Anigoo inu jecel hadduu Ilahay iraado barnaamijyadan waa inii badin doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan iraado dadka Farmaajo iyo Kheyre qabiil ku daafacayay, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha noo daayay, sharafta uga ciyaarinay. Sababtoo ah qofka lifeka ku daafacaya waa la yaqaanaa, qofka mar walba baraha bulshada ku daafacaya waa la yaqaanaa. Warkadaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qabiil maaha, qabiil meeshuuna keenan waa aragtee. Aniga waxaan xaq u leeyahay madaxweynaha inaan ammaano, waxaa xaq u leeyahay inaan dhaliilo, cid iga xigta male. Madaxweynahaygii waaye, madaxweyne Soomaaliya waaye. Farmaajo shalay cid ka hadlaysa male. Maanta maslaxa ayaa keenay in Farmaajo laga sheekeeyo iyo Kheyre, maslaxa ay yimaadeen ayaa keenay. Marka daaya oo sharafta shaatiga uga ciyaarin. Waxaa arkaya nin Murursada oo maanta o dhan Kheyrasaana, Kheyrasaana, Kheyrasaana dhahay ee ku dhegan dowladdii ka horreysay ku dhegan. War maxaa markaad dhegeysato waa fahmaysaa inuu qofkan uu qabiilla ku daafacayo. Waxaa arkaya madaxweynaha mid ammaanaya. War madaxweynaha anaa ammaanaya, ka wareeg adi sharafta uga ciyaarin, anaa ammaanaya, anaa wuxuu qabtana sheegayo, wixii uusa qabana anaa ka hadlaaya, iskaga wareeg, sharafta uga ciyaaray madaxweynahi. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo, war dalkan wuxuu u baahan yahay isjiijiyada uma baahnee, waa inuu hore u socdaa dalkan, waa inuu hore u socdaa. Marka aan leeyahay Xaaf iyo Gaas iyo Aadamadooba ha tagaan, ma dowladdan mucaarad ku ahay? Marka haddaan dowladda mucaarad ku ahay waxaan dhihi lahaa hubka qaata, sidaan waayo, war hala kaco aan dhihi lahaa. Laakiin no, garbeyga malaa'igaa saaran, fidnana abuuri maa, mana abuuri doono, weligeyna abuuri maa. Waxaan rabaaba inaan iraado tanaasula oo dadka deegaanka u tanaasula. Xaaf inuu yidhahdo macasalaamo, Gaas inuu yidhahdo macasalaamo, Aadamadoob inuu yidhahdo macasalaamo, ay kulligood kuwii baasabor ajaanib haystay iyo kii Kenya tegi karaba iyo kii Afrika tegi karaba inay ka wada tagaan dalka, ay dowladda u daayaan iyo dadka madaxtinimada ugu guuleystay inay u daayaan, ay jaanis siiyaan markooda. Sababtoo ah weli markuu Aadan Madoobe qabanayana dagaalka ma dhicin Kismaayo, markuu Xaaf qabanayana dagaal ma dhicin, markuu qabanayay Gaasan dagaal ma dhicin. Marka waxaa la rabaa ininkana inaad dadka dagaal iyo fidno iyo u abuurtiin maahe, iska taga. Dowladnimaana wada deeqda. War dalkan waa in la hormariyaa, waa in ciidamadii iyo laga shaqeeyaa iyo horumarkii. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo meel walba ay joogaan. Horta Ilaahay ha loo laabto. Qof walbana markuu tukado waxaan ka codsanayaa inuu deegaankiisii iyo dalkii u duceeyo, deegaanku ka yimid iyo dalkii inuu u duceeyo, in Ilaahay dadka Soomaaliya quluubtooda isku furo, in Ilaahay qabiilka naga saaro, in Ilaahay maanta qof dhahaya haddaa aragto war waxaas waxaas hala qabto, wallaahi billahi taala waa qof fiican, because qofkan wax la in la qabto u baahan ayuu ka hadlaya. In ciidamadii AMISOM isbartibada laga saaray Muqdisho aadan dowladda uga ammaanay, waa kala shaqeynay, waa joognay, aadan uga tabinayna, waa dhex joogay, waa lagu ammaanaa dowladda. Dowladda waxaysa qabanayna waa la sheegaya. Marka taasay dowladnimada ku timaadaa, dowladda in la dhaliilo. Laakiin haddii cid walba dowladda ay ammaanto, waxaan u malaynayaa in dowladdu ay waxyaabo badan luminayso. Laakiin dowladdana in la ammaano, waxay ku qaldan tahayna loo sheego. Maamul goboleedyadana waxaan leenahay waqtigiini waa dhammaadee, jaaniska siiya dadka kale. Hadduu Ilaah yidhaahdo, anigoo inu jecel, Laakiin waxaan uga faa'iidaysanayaa lifekaygan inaan iraahdo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, maadaama hadda Koonfur Galbeed dad jooga ay lifeka igala daawanayeen, igala socdeen, inaan iraahdo u duceeyo una mahad celiya culayskii weynaa uu idinka qaaday. Kuwa joogana waxaan leeyahay musharaxiintaana si xalaala doorashada u gala, ninkoo danta dadka iyo dadka deegaanka fiirinaya. Aan u duceyno dalkeena in madaxdeena Ilahay isku soo jeediyo, in Ilaahay dhibaatada uu naga qaado. Horumar iyo dhibaataa rabnaa. Dadkii qurbihii nooga dhibaataysan yihiin, qurbihii xataa Soomaalida qaar isku dilayaan, Maraykankia Soomaalida lagu leynayaa, South Africa dadkeena lagu leynayaa. Si Ilaahay dadka intay dalka uu nabad noqday usoo wada noqdaan oo Kenya iyo laga soo cararo iyo South Africa iyo Yurubtaan oo carruurta xataa la geysto oo dalkii dhaqan celin loo geysto, in Ilaahay amni iyo kala dambeyn uuna siiyo. Noo duceeya. Anigoo inu jecel waxayna kaga tegayaa balanteenu ay tahay qof walba markuu tukado inuu yidhaahdo: Ilaahay dalkeena dhibaatada ka saaro, Ilaahay dadka Soomaaliya quluubtooda isku soo jeediyo, Ilaahay nabad iyo barwaaqahana siiyo. Anigoo inu jecel waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.